Halkaa wax geeyey maxaa ka dambeeyey marka Dhulbaanti halka Cabdilahi markuu tegay oo Xamar aaday, in iyagii loo soo awood sheegtay oo Somaliland ciidankeedii awood ku soo qaatay. Laakiin aad halkan ka tiraahdo waa idhibar jibistay anoo Xiif Cali Taara, hadaanu Xiif Cali qabiil iguma imaan, system buu ahaa, system Dhulbahantii halkii dagaala haddii hor dambeeyay 25kii buu isku raacay inuu Somaliland kasoo wada jeesto. Laakiin awal hore waxaa la oran jiray labada system ee meesha imaanaya, nimada ninoo Dhulbahanta kala wataan oo mid waliba systemkiisa yahay, kii awood u yeesha inuu ku qabsadaa meesha ka shaqayn jiray. Laakiin hadda waxaad ka dhigaysaa adigu halka saaxiib in aniga waan dalkii kugu dhibar jebiyey, systemkaagaa ku dhibar jebiyey iyo dowladdaada iyo maamulkaaga awood u weyday ay Somaliland kaga hortagto, awood bay u weyday. Maantana anaa Somaliland ku kacay oo la dagaalamay oo kasoo horjeestay oo inta u badan Gooja Cadde ku aruuriyey, qofba jartariina ma joogin. Anaa kii Dhulbahantay ku jiray maalintii Somaliland ku jiray kasoo horjeestay, dhinac isugu wada maray, la dagaalamay. Markii dambena adigana si beel ahaana wax ku weydiistay, xitaa system Puntland kulama dagaalamay, beel ahaan baan ku weydiistay, beel ahaan baad igu timi. Laakiin sistemyadii iyo dagaaladii ka horreeyey wixii Majeerteen halkaa kaga dhintay Puntland ahaan bay uga dhintay labada dhinacba. Wixii Puntland iyo Somaliland dhimanayay labadaa maamul bay ku kala dhinteen, qabiil kuma kala dhiman. Ma fahantay? Marka ha odhan weliba Xiif Cali Taar daaqad baa u furmatay, daaqad baa u furmatay oo dagaalku muu dhimanba. Xiif Cali Taar daaqad baa.
Okay, marka waa ana 2 minute baan qaadanaya, ma dadkanaan siinayaa. Fiiri inaa yaroo de horta hadda waxaa qiratay dee in adigu aad ahayd askari. Waxaa la hadda Fuaad Aadan Cabdi Jibriilka aan sheegayso, waxa kaloo aad sheegayso oo aad wadid, dee dhammaanta Somaliland buu shaqaynaya. Deegaanka iyo dhulka la isku haystay magaalada Laascaanood lagu dagaalamayey oo ninka Isaaqi aanu isku wada dagaalamaynin oo aanu isku haysanana, deegaana adigu leedahay buu ahaa. Ee meesha aan ku dagaalamayna iyagu Burcana ma ahayn, Garawana ma ahayn, dhul aad adigu leedahay unbuu ahaa. Waxa labada dhinac ka kala dagaalamayay ciidanka waxa la socdana majority adigu haa, dhinaca ka kale waxa la socdana adiga buu ahaa. Marka waxa ciidanka dhabar jabiga waxay ahaayeen kuwii aniga ila socdo dharka bedeshay. Ma habeenkii baa maaqan qaad la siiyey maaqan oo intay dharka bedesheen dhinaca kan iga soo maray. Kadibna Garaad Jaamac baa hadlay oo wuxuu yidhaahday meesha tan la dhaho Laascaano waa Somaliland, Puntlandna ha iskaga baxdo. Dee kadibna anna waa iskaga tagnay. Dagaaladii ka dambeeyey oo ka dhacay meesha la dhihi jiray, ii sheeg, meesha la dhihi jiray Tukaraq.
Garajaac lamaba doorin, maba jirin garajaac markay maba shaqeynayn.
Aan ku dhamay, fiiri, meesha la dhihi jiray Tukaraq, meesha la dhihi jiray dagaaladii ee ka dhacay oo Puntland iyo Somaliland u dhexeeyena, dee wixii xabadda ridayay meesha ka dagaalamayay waa la yaqaanay iyo waxay ahaayeen. Dagaalkii ugu dambeeyey oo ka dhaca Tukaraqna waa ogeedeen oo Dhulbahantoo dhan xataa cidda kaga dhimatay hal nin buu ahaa. Ninkaasna waxaa nin gaari ka dhacay oo gaari dusha ka dhacay buu ahaa. Waxaan intaa meesha ugu dhimanayno, u dagaalamayno, u bahalkeenano, ciddaa meesha laga celinayay waa adiga oo lagu fuushan yahay oo sidii dameerka lagu saaran yahay, waa cidda laga ilaalinaya deegaanka iyo dhulka. Maantana adigii baa doortay inaad dhulkaaga ilaa birkaan beli aad keentid. Maalinta aad keentana waa lagaaga tegey. Waxaad leedahay dagaalkii sida dagaalka waxaa leedahay Gooja Cad oo kale. Gooja Cadda laftigiisa waxaa tiri Dhulbahanta isku raacay. Dagaalkii Gooja Cadda ka dhacay Dhulbahanta iskuma raacin. Ummaddana been ha u sheegnina. Ciidanka uu watayna Cambaashe oo iyo tiknikada uu watay, tiknika Dhulbahantay, rag Dhulbahantaa bay ahaayeen. Dhinaca kale xabadda ka soo ridayeen oo dhinaca waxay ka soo ridayeen Somaliland xabadaha ka soo ridayeen oo dagaal uu isku raacay Dhulbahanta ma uusan jirin. Dhinaca kanna sidoo kale, oo dhinaca kanna iyaga baa ka tuurayay. Waxa inaad marka deegaanka iyo dhulka iyo waxa dhibaatada intaa laku gaarsiiyey maahayn dhibaato Isaaq iyo Majeerteen kuu keenay, wuxuu ahaa waa dhibaato adiga shakhsiyan qabiiliyan ku haysatay. Allah u naxariistay Jaamac Kadiyaana ku sheega Dhulbaanta waxay ahaayeen, wuxuu yidhi: "Adaa laba gardaymoonaya Mudug ku deeqayn, geelii dareeraba adaa doobiga u cunan." Yacni qofkii dhaqaaqaba aduu unbaa raacaya maahee, micnaha meesha dhibaato kale kama aysan jirin. Ee waxa adiga dhibta ku haysta waxay tahay adiga qof allaale qofkii digsigiisu maalintaa bariiska ugu karsan yahay baa gacanta la darsanaysa. Ee adigu digsi karso, ummadda u yeero, adiga waxa kula cunan dadka adigu u yeero ma taqaanid. Marka dagaalkaas Gooja Caddana Dhulbahanta iskuma usan raacine, Dhulbahanta wixii halka xabadda ka ridayay buu ahaa. Maanta aan kula hadlayo Sanaag inuu urbaystaa jooga, inuu urbaystayaa wey ma Isaaq ba kan maanta xabadda sita oo hooyadii u diiday in magaalada Ceergaabe lagu celiyo, taagan jiidaliya masagan jooga yaa wey maanta inuu urbaystay? Inuu urbaystay ma Isaaq ba mise waa Dhulbahanti? Waa nin Dhulbahanta meeshuuna taagan yahay, wuxuuna u diiday ciidamadu inay galaan magaalada Ceerigaabo.
Wuxuu u diiday hooyada maskiinta in Ceergaaba la geeyo. Ninka xabadalka ka soo ridayna waa isaga, kan furinta taaganna ilaahu berkaadan been ka soo ridayana waa ina Cambaashi. Marka adigana halkan waa raacsan tahay. Dhinaca Puntland markay noqotona waaba ku jirtaaba, oo dee askari reer Puntland baa tahay. Maalintii dhaweed ugu dambeysay oo BMBF ta ay qabanayeen nimanka BSF laaga lagu dagaalamayay, hal nin baa ku dhintay oo BMBF ta la socday. Ninka ku dhintay Dhulbaantu waa Jaamac Siyaad buu ahaa. Marka adiga inaad waxaa intaad iska dhaaftid dhibaatadu ma intana kugu soo gooyan.
Waaya, waa dhaways.
Marka dhibaatadu waxa weeyaan, hadal kugu soo koobaya waxay tahay, warniyo labada dhinacba markay noqoto, Somaliland ha noqoto, Puntland ha noqoto, dowladda Xamar fadhida ha noqoto, wax allaala wixii rabaanba ha noqdeen, haddii meesha lagu dagaalamaya Laascaanood ahayd, in adeer ninka horgalkaa oo dadka daba joogo, ummadda dhabar jebiye, ummadda dhibaateeyey adiga buu ahaa ilaa maantana maal.
Intaa ku soo celisay dhegeysaha dambe Berdilacsow. Horta meesha Somaliland Dhulbaantaha aaday isagaa soo dhisanayay. Laba system baa meesha Dhulbaantana wax ka dhistay, labadana la rabay in lagu kala awood weynaado. Anugu halkaa dhexdaan aalay oo magaalada taas laba Dhulbaanto laba system kala wata bay ahayn baan ku yiri. Taa cidi waxba ceeb ha ka dhigin, cayna noqon mayso. Waa systemkan taana wax kaga noqonayay, tanna wax kaga noqonayay. Labada ninba laba awoodood bay wata, laakiin awooddii Puntland waa la tiiray. Aamin niyo ama shaarka hadduu bixiyo Somaliland mise jeer baa shaar ku bixiyay in labadoodu in dadku Puntlandna isma dhisteen, Somalilandna qaar tageen oo midba mid lahaa tolka halkaasaa danta ku jirta ee cid wax dheer oo wax qoyan oo cunto laga doontay ma jirin. Mid waliba iyadaa u baahnayd Sool iyo inay ka mid noqoto. Puntland baa u baahnayd, ee Somaliland baa haddeer u baahan, Puntland baa markii horeba u baahnayd. Waa wax haddeer baad ka hadhaan oo tiraahdaan systemka ha ahaato ku ekaato. Ka haddeer qaylinaya maxaa madaxweyne ku-xigeen ku ah? Maad soo baacisid Beerdilaacshow 17-ka xildhibaan ee aniga Mad Cali Saleebaan siisi Daacishta galay. 17-ka xildhibaan haddaadan adigu Sool u baahnayna, Sool macnaba ku jirin oo aysan wax ahayn, ma 17-ka xildhibaan Cali Saleebaan siisi iyo nimankan la yidhaahdo Daacishta galay iyo Majeerteenkan waxba ahayn. Labadiinuna haddeer Isaaq iyo Majeerteen wax kale isu leefleefi maysaan oo Dhulbaanta u caayi maysaan. Dhulbaanta inuu wax noqday labadiinin idi karbaashay, kiina soo hadlana afka xabad ka gelinaya baad idiin muuqataa. Hadduu shal male qolkiis wax kale kuma furma. Dhulbaantay habar baa dhustay, yaa soo qabo, maxaa Dhulbaanta ka maqleen, soo dhacay, kan keena beer dilaacsho ma seexdo inuu Dhulbaante caayo, meel walba ka caayo oo meel walba sidanaa Dhulbaantaha waa kan Dhulbaanta halka ka baxay. Isagoo maanta wallaahi bilaahi tallahi hadduu igu yidhahdo hadda ninkaasi daarshal u maray waan daaraya. Daacishta caaqiladii waxay ku khasbaysaa gabdhihii yaryaraaya Cali Salabaan 16 jirka ah hebleen la keeno oo inaa yuhudu qoris.
Wareerda gabdhaha cayda ka dhaaftay inaad waxaan gabdhaha ka celinaa.
Inaad guddi galdo horta waxbaan sheegaya.
Gabdha dee may dee gabdhaha
Maba daarayo, waa ka noqday.
Inaan la wasay
May gabdha.
Inaan ma daarayo kaadi.
Samay daqiiqadaan ba siinaya, daqiiqado qof walba daqiiqadaan siinaya.
Inaan ii kaadi, inaan ii kaadi ma doonto maanta dhan buu
Dee mayda gabdhaha ka dhaafo, aniga caadi
Gabdhaha inaga daa.
Hooyada gabdho wase muud galniyo midgaan ku dhalay inuu qolka miyaadan caadi hayniyo.
Inaad wax hadda la hadal shalo.
Dee ma cayda cayda joojida.
War wuxuu caaya wada daaraya, anuu codkaan ba daarayaa muudga galniyo.
Ma.
Yuusan daarin dee inaad caadi
Inaan ii wallaahi waan daarayaa, sug. Waraysiga caqilka waan daarayaa, sug. Waa waraysi dee public buu ka sheegaya.
Okay.
Muudka gala dee gabdhaha ay noqoto, muudka gala, muudka gala.
Inaan arka waxa naga daa wixii badi waa kaaga degnaa qolka niyo haddaba.
Cidna caymaysa shalo maray sugda horta inaad rabto.
Dee
Inaan gabdha caymin waxbaan sheegnaa.
Shalo maray qolkiisa waaba ka yaabina. May shalo maray waxba gabdha caymay horta saacadda
Wararka gabdha caymin halka nagu celi bal meesha.
Okay, dee haye, gabdhaha cayda naga daaya dee.
Meesha nagu celi gabdha caymin.
Ma inaad daqiiqada saaro daqiiqada saaro ii keen marka inaad
Bay waraysiga waxaa weeye eeg Berdilaacshow dhegeyso, Berdilaacshow dhegeyso. Waraysigan daarayaa waa sarkaal Puntland oo wariye suxufiya Puntland wareysanayo Daacishta iyo wax.
Inaad waxaa rabtid daaro, kadibna daqiiqad shalo maray waxaa samaysaa daqiiqada saar wuxuu rabaa meega ii keen.
Inaad mudigal dee inaad Inaad Inaad
Meega ii keen kadib.
Okay, 5 daqiiqa aan ku siiyo.
macayba Inaad wana 5 daqiiqana siinayna horta na dhegeyso, qolka baa kaga degnaa maanta dhan buu hadlay, maad saartiisa 5 daqiiqo.
Okay, hadal, hay hadal bal, waayo soo dhamayso, waayo soo dhamayso.
Dee muudna hadal haddaba niyo.
U daaya, haye.
Horta Berdilaacshow, anu gabadh Cali Salaam ma caayo, laakiin caaqilka wareysiisay ku jirtaa Daacish wuxuu yidhi waxaan ku arkay afar sifo niyo. Cali caaqil Cali Saleebaan oo loranaya gabadh 16 jir Daacish tuika ninka sarkaalka Daacishta oranaya macay baa marka.
Gabdhaha dee naga da dee gabdhaha dee gabdhaha
Gabdhaha ka qabatay inaad meega qaadan.
Dee inaad horta macaybaa dee
Inaad gabdhaha
May
sarkaa waraysigii bay ku jirtaa.
Dee gabdhaha waxaase ma dhaqan ma wixii dhaqana gabdhaha inaga daaya.
Shalow maray shalow maray shalow maray suldaan Shalow maray suldaan hayso wiyeero soo nin raga ma tiido, qabiil ma tiido, carcaa waa ku caraya wir haddaad nin raga tahay.
Inaar muud galdaa dhamaysto waraysigii.
Aniga qabiil iska keenay caawa.
Bal aniga isku sawir muud galday aan hadlo.
Shalow maray kor baan isku wareysana korigee.
Hadalka dhamaystiray.
Adiga hooyadaaba caawa caadi waan u wasayay. Waxba gabdhaha caayina meega keen maxaa.
Inaar muud gal. Waryaa Daacishta loo waxaa la yidhahdaa Laahoor saddex afar gabdhoodu dhalay, ilaah baan ku dhaartay Suuriyaan ka yimi. Dhegeyso, layma saari kara dee ilaa aan horta hadalkii soo dhigo markaas umaad qaadan.
Ina adiga gabdhaha ku carin nin raga soo mati
Ilaar muud la ku ka shaqeynaa Daacishta ku
ina carartid baa rabtaa in qolka lagaa tuuro midaas raadinaysa.
Ilaar muud gal hooyada carab ku
Caraba qolka mii Cabdi waa igu soo baxbaxsanaysay, haddaan qol wada joognay dhamayso
Xalay waa carartay, adaa cararay xalay, carab miyaad u cararay?
5 daqiiqa. Okay, 5 daqiiqa. Okay, 5 daqiiqaan idin siinaya.
Xalay ka timi.
Ina adeer gabdhaha ka celiyo meega keen gabdhaha.
5 daqiiqaan.
Inaad hadalka meega ninkan ma qaatay isagu.
Okay. De hay.
Ina adeer may shalo may shalo maray ku dhaaf.
Cabdi Cali
Isagu meega ma qaatay mise muu qaadan?
May shalo maray abdi samay shalo maray.
Dee meeg maba ahayn haddaan kor idin hadda
May
Waxay hadal bagelin
may
dhilooyinka habarta
Naga dhikar waxaad doonaysid hadal niyo balikaad inaad muurka gal, inaadanu muurka iska galba horta.
Waa dooqays.
Niyo nin baa ku fadhiya ninka Cabdi Calo muurka la qaado.
Maxaa waa meesha qolka Ninka ku Mameed baan la haysanaa ninka, dee muxuu nagu caayaya anaga?
Muurka ninkaa la qaado. Te inaadan horta ii niyo inuu idinku baxsado rabaa ninkan.
Yaanu soo hadal
Dilada aragsan noor naxariis
Dee maya, la muran uu aa uu aa.
Dilada arag.
Niyo Cabdi Calayow, nin baa ku dhinaca fadhiya, ninkaas waxa iska dha niyo bal sii daaya kunka dira, idinku qofka u doonaysaan u dira uu aa uu aa uu aa.
Aan hadla marka ii kaadi shalo maray ii kaadi markaa mar baan dhubkaadoo ii kaadi ii kaadi.
Intaa wuxuu doonayay dadka kale usii caayay intaa unbay ahayd.
Baleefo, baleefo, baleefo suldan.
Eeg eeg, intaasuu rabay inuu cararo nija waxaan iyo qashin wey.
May aabaa taariikh mariso fiiri inaad anugu nin isku kalsoon baan hay, halkaasaan fariistay anagoo wax yar aanan qaadan. Shalow mar wuxuu yidhi koonis ka dhig, wuxuu yidhi daqiiqada sida tan, halkaasuu ceytamay hal mar muudka kama soo bixin. Ninka isku kalsoon oo qabiiliga waa anoo kala wey. Wiilka idin bada baan hay inaad gashaan qolka dumarka intaad calamada soo saarsataan aad halka heesa ka shidataan. Waayo wiilka bannaan kusoo bixi karaa waa kee? Bi'naa kii soo dhigi karo bannaan kusoo bixi karaa waa kee? Waxaa cayda gabdhaha u raadinaysaan in lagu tuuro kadib aad buqbuqdo carartaan. Shalay waxaan ku hadla anu maanta kuma hadla. Ninka ragga oo laandheeraha waa ninka meesha fadhiisto meega jiida. Ma jeerteen baa ahay, dhulbahantaan ahay, kaalay korna isku kekeen ummadda Soomaaliyeed oo dhegaysanaysaa baynu u faa'iideenna waxaanu nahay. Kaalay kor imaada. Meesha aad qaadataan baan ugu diyaar baa idinku lahay. Gabar baanan caayen, garaad baanan caayen, ciyaal baanan caayen, intaba midna caayen, meyti baanan caayen, afartuba xaaraan bigeen bannaankaasaan dhigaya. Ee tusad waxaan ahayd oo dhan baan keenaya. Marka kaalay kor ima habeenkan soo daato qolka shalow mare aan imaado, ha cararinay, kaalay xiniyo isku yeelo soo fadhiista. Wiilka aniga soo hor fadhiisan kara caawa waa kee shalow marayo? Kukaashaan oo aqaana wiilka aniga soo hor fadhiisan caawa.
Okay, daqiiqadahaaga aan kugu xidho
Waa ninkan waqtigiisa sii.
Daqiiqad inaa ma rabo Ma rabo.
Waqtigiisa sii. Haa.
Igalo fiiri, xataa hal daqiiqo qaadan ma inaad maxasta anigu ma dilo, ma qaadanay hal daqiiqo.
May may
Bas haddaad ka tanaasusho waa sax weeyaan.
Ilaa uu qofka soo Maxaa sheekeynaysaa niyo? Meel walba waa idinka baacinaya wallahi. War baale waa idin salaamay suldaan, iska qaata. War qofkaas waa mahadsantahay, waa ciid diray. Thank you adiguna Farxaano.
Acuud acuud.
Alaleeo ninku hadduu googoradba galo dee waxba iskama celiyo moogta. Googorad iyo ninku hadduu galo rag waxba iskama idhahday habla inaan inaad soo qabataa.
Acuudu billah.
Maya maya.
Maya.
Abwaan dhaba ka hadalow, waa sheeko cusub ay la yimaadeen. Gabdhaha ha la caayo kabacdi waa lagu tuurayaa ama waa habka ay isku difaacaan beryaan.
Maya, gabdhaha waa ceeb Ceeb weeye, gabdhaha laguma caayi karo, anigu ma yeerayo gabadh gabadh ma yeerayo.
Anigu waa fahansanaadee. Ninkan maca dadka kale wuxuu caayay mayna fahansanayn. Ninkan baanu la hadli karayn.
Yaha.
Marka waa inuu doonayo ku marmarsoonayay.
Dama dadkan kale ayaa doonaya inay la hadlaan uu caayo siduu ula murmo, marka qofkuna waxa weeye hadduu doon
Aniga Baaleefo maqlaysaa?
Meesha ma joogo buu caayay moogta.
Baaleefo anigu
Maca wuxuu kugu lahaa 10 kala ii saar. Wuxuu doonayay si caytama inuu carara moogta.
Ma
Yaari baaleefo fiir aniga midaan ku sheego.
Ma
Qolka shalow maray ama qolo kalaba haatee dhulbahanta meeg aan la qaatay oo aanan buuq ku dhammaanin maba jirinba, adduunka weligiis maba dhicinba. Buuq buu ku dhamaa, ama qofku wuxuu sameeyaa qayru furaa, ama waxbuu baarkeeya, ama waxbuu raarraadiyaa, ama isagoo laga sarreeyo soo baxbaxa, ama waa istura. Waxaasina inaan marka waxaas dhib ma lahane. Kaalay imaada meesha soo fadhiista, dadka ina dhegaysanayno u faa'iideyna bal waxa idinku heedan waxaan anigu ahaa. Kaalay soo fadhiista meesha imaada caawa. Maxaa lala cararaya? Qolalka waa ku jirtaane soo baxa, qolalka ragga imaada.
Adiga reerka ma dhakhtar baa ku qoraya dhegadu daba socota.
Walaa ina caawa meesha ma anu maana igalow anu maaba caayinba baalee fulidiye suldaankaa joogay waa iswaraysan iyaga cayb bilaabay.
Niyow Niyow eagle waxaa la yaabay ninkan beerta la cashay waxaa reerkan mabuug buu ka soo akhriyey.
Yo, wallahi.
Mar alla markay arkaan isaguna waa ka tanaasula, iyaguna waa istuuraan. Maalintii ahayd qorkii kan la yidhahdo jiir baa soo doontay.
Buu yahay moogta. Sunta kaga ilmaysiisuu yahay.
Iminka iyagaas kusoo tuuro wax weydiiyey, haddana kii wax weydiiyey kuma aaminin oo jexdigaaba ahay, isagaa isa soo tuuray oo jexdigaaba uu su-aal caadiya weydiiyey, ninkan baa isa soo tuuray. Ninkana meesha inuu qulbo unbuu doonaya, muu doonaya ninka la hadla, moogtahay. Waxaan uu dadka kale u caayayey, isu waalayey, ninka la hadli kari maayo unbay ahayd.
Ha, war soo dhawaada, soo dhawaada.
Waa nooc fulaynimada ka mid ah. Waa nooc fulaynimada ka mid ah. Laakiin ninkan iyaga
Qofku hadduu qofku isku hadduu waa inuu subaa qofku kolley.
waxa loo qaatay Ha, maya, qor beel dilacsha joogay yaana isku imanay. Marka waxaan mataqaana wax kale ma si kale maaha, ama ninka abwaandhaba ka hadal iyo dadkay ka baqanayaan. Waa inay markay ama hadday arkaan meesha in lama soo qabsado, waa laska buudkaa laska galaa.
Waa adkaanay xaaladdu, anytime bay adkaan kartaa, anytime baa laysku xayirmi karaa. Marka waa dee markii horeba in badan buu dee hadlayay oo dee intuu hadlay hadlay wuu hadlay 10 hadda iisoo bilow, haddana gabdho la caayayo dee ma fiicnaa horta gabdho totally horta maya totally anu waxaaban diiday gabdhahan diiday gabdho haddii la keeno meesha iyo waxaas ma jecla anigu gabdhaha in laga hadlo, waa dhaqan xumo.
Rabay tobanka intuu hadlo inuu caytamo oo kabacdina istuuro.
Marka anigu arrinta gabdhahanba diiday.
Sultan wax kaluu sheega male, taariikh male, waxba male, qofkiisba waa inuu gabdhaha caytamo.
Gabdhaha ka hadlaan gariir ayaa laga hadlaa, moogtahay. Gariir ayuunba laga hadlaa markay gabdhaha ka hadlaan.
Maya, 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 arinoo kaadiye, u kaadiye, u kaadiye. Laba ninba bahashu u dhexaysay, labadii nin ninkaasina waa digay, waa ninkaasina waa digay bahasha.
Beer dilaacsho markaa waana qof kale haddaa loo waayey. Anigaba kor ii saartay, aniga waxay ku galgashay.
Ya.
Ninka maxaa loo soo lugayay odaga dee haddaan lala fadhiisanayn?
Ma eagle midaan kuu sheego wallaahi hadda intaan dood Puntland defa intaan kana halkan iska soo qabsaday, meestan iska saarnaa, ninka waxba isweydiin, isagaa wuxuu bilaabay cay iyo aflagaado.
Sheeko.
Anu xataa waxaan diiday inuu cararo. Waxaan yidhi xalana qolka Mii Cabdi aan wada saarnaynoo xataa Mii Cabdi baa dadka celinaya, macnaha waa afgoosanay, xataa dadku ceynaya xaloo dhan. Marka inaan waxaan rabay dee intii kor la wada geeyo mayd iyo garaad iyo gabar, saddexda intii meel layska dhigo, dee dadku waa qabiiliye, doomaddu waxay tahay in laga sheekaysto dadka aan u waranno. Weliba anuu waxaan ku hadlo habeen waxaan sheego habeen labaad ma sheego. Waxaan rabaa inaan taariikho badan caawa ka sheekeeyo, rag intay qada cuneen lafa isku garaacaan raba caawa inaan ka sheekeeyo. Waxyaalahan caawa soo waday, buug dhan baan soo waday caawa, ma garat. Marka buuggaas waa khasaaray hadda iibsigiis waxaa malaynaa Ya.
Beer dilaacsho. Waar haddaad weyday, haddaad nimankaa weyday, kuwii abtiga u yihiinba ka waran haddaad tunka qabay?
Yeah.
Horta Eagleow, adiga keliga ma aha, yarka la caalim caalim baa isna Caalim baa isna wuxuu yidhi, war Dhulbahanta mayga maynii qaataa, ilan maygi beer dilacsha ka baqatee.
Salo mara ka salo mara ka maran maysa.
Intuu mindhaa mid baa istuuray saasoo kale inuu caytamay jiir la yidhaahdo, markaas qof soo qabsadaa la waayey. Markaasuu caalim wuxuu yidhi, war anigu mayga maynii qaataa. Marka iminka Eagle ugaaska wuxuu taagay, war anigu mayga maynii qaataa Dhulbahanta.
Kelmaddaa jeex degaan weydiiye.
Beer dilaacsho.
Jeex degow soo dhawow, jeex degaan siina hadalka, jeex degow soo dhawow.
Beer dilaacsho, beer dilaacsho. Abtiyaashii abtiyaashii.
Maya, jeex degaan hadalka siinaynaa.
Ha, war war horta war waan salaamayaa Abti waa mahadsantahay, waan salaamayaa.
Jeex war abti soo dhow kelmad. Salaamo. Soo dhow abti, ha.
Macaadi de raggu waa kaftamaa.
Waa run.
Horta xoogaa de waxay baashi nagaga xumaatay dumar cayga iyo waxaas horta khalad weeye, oo dee in dumar la caayo waa khalad weeye.
Absolute gabdhaha ceeb weeye gabdhaha Ceeb ceeb weeye, ha.
Xoogaa horta anigu hadda waxaan dareemayaa dhalinyarada Dhulbahantay de wixii kaftana iyo wixii falanqa ah halkan way ku qaataan, laakiin mayg haddii la dhaho qolkan inaysan ku kalsoonayn baan dareemayaa inay mayg ku qaataan. Marka nimankan hadda ma jirteen oo halka saaran haddii ay wax ku dhex jiraan, qolal kaloo badan baa jira, qolalka Ugaadeenka, qolalka Mareexaanka, qolalka Hawiyaha, qolalka Majeerteenka laftirkooda. Halkaa inta ayna geysaan halkaasaynu may ku qaadananaaye, halkaa ayna geeya. Halkan waxaa moodaa inaysan raggaas ku kalsoonayn oo kalsooni aysan ku qabin. Hadday cid mayg la qaadanayaan, nimanka qolka iska leh bay la qaadanayaan, laakiin idinka sidaan anigu dareemay dee markaan anigu maskaxdayda maaragtay ka fiiriyey, xoogaa waxay dareemayaan inaysan kalsooni qolkan ku qabin. Marka beer dilaacshe boqorka waxaan dhihi lahaa qolalkaa waaweyn oo dhul nimankaa maaragtay ama Majeerteen ama Leelkase ama Ogaadeen ama Mareexaan baa laynoo soo dilaacinayaa, halkaasaynu ku kala calaf qaadaynaa baan oran lahaa boqorka. Halkaa ina gee halkan nimankaa aanu deriska nahay oo xabaddu isugu kaya jirto baanu isku baabaacsannaa. Adiguna jaaniskaasaad eegataa, adiga iyo weliba de rag badan oo kale oo reerkiina ah oo jaaniskaasaad eegataa, oo annagoo nimankan wax isku tuurtuuraynaa baad xagga dambe naga soo istaagtaan. Marka annaguna taasaanu yar diidaynaa, waxaanu maaragtay isleenahay war nimankan hadday doonayaan inay idinla kaftamaan, dee qolalkaa kale oo Aan qolo annagana dhexn u ah, iyagana dhex u ah, aynu raadsano. Laakiin nimanaanu ishayno oo xabaddu isugu kaya jirto oo dagaal naga dhexeeyo oo habeen iyo maalin xabaddu isugu kaya jirto, markaad tirahdo qolkiisa aan kugula qaato Mike, xoogaa waxay noqonaysaa dee, maxaan ku idhahdaa, ninkaa kale xoogaa waxay la noqonaysaa si kale ula muuqanaysaa dee wasaan anigu istiri. Marka meegaga waxa ina geysaan waaweyn, halkan waa iska falanqo, meelaha waaweyn oo qolalka waaweyn baa laynoo soo furayaa, halkaasaynu ku kala calaf qaadaynaa. Boqor, sidaas ka waran xaaladdaas?
May horta midaan kuu sheego, Jeex Dego.
Aan soo ballamiyo.
Okay, Jeex Dego, marka midaan kuu sheega marka. Horta arrinta horta aniga may aan ku dhamay hal marikaadi fiiri, aniga iyo Dhulbahanta horta waa horaa kala calaf qaadnay oo anoo qolkaygu ii furan yahay, dad badanna qolkaa waa daawanaya, anoo qolkaygu ii furan yahay hadda kahor weli waxay bishii koowaad miyay ahayd mise bishii 12aad sanada kan 2025kii, Sakariye Oji ninkay dhahan baa la weydiin karaa caawa oo la raadin karaa, Sakariyahan gaabana ogaadeen ee TikTok soo galaa la raadin karaya, rag la mid ah waa qolkayga iigu yimi. Waxaa dhihi adiga Dhulbahanta baa kala calaf qaadaysaane, kaala soo xiro qolkaaga, soo bax qolka Generaal Daawuud. Generaal Daawuud hadda u sheergaray aabbaa taariikhda hadda halkaa la keeno, qolkaa la soo saaro baa li qolkaasaa la wada tegayaa, meeg friya la qabanayaa, Dhulbahanta iyo adiga kii istaag ka dhacaana la arkaya. Qolkaana 600 ilaa 700 oo qof baa daawanaysa maalintaas, galab bay ahayd, 6 saacood duro markeed baan qolka soo. Weli waxaan ku iri hadda howl baan leeyahay, caawa ha layga dhig. Waxaas ma jiraan, waa inaa hadda timaadaa. Dhulbahantana nin bay keensadeen, Dhulbahanta ninkay keensadeen qolkaasaanu isla tagnay. Wixii ka dhacay meesha tan waa TikTok, WhatsApp group maahay, ummadoo dhan way ogeyday. Waxaa ka dhacday in la dhaho meega intaa ka badan anigu ma jiidi karo. Jeneraal Daawudna waa la weydiin karaa, Sakariya Oji intii loo shirgareen waa la keeni karaa. Meeshaas horta anugu kaga guulaysa. Horta anugu mar hore baa aniga idinku horta kala calaf qaaday. Hadda wixii ka dambeeyay waxaa weeye oo hadda aan wadaa waxa weeye, waxay tahay qolalkan anugu imaaday shalow maray baa falanqahayay, falanqadii baan qaatay. Anugu meeg maba rabinba meesha tan. Haddii inaad leedihiin war qolka shalow mar anagu meeg ku qaadan mayno oo qolol kalaanu rabna aad leedihiin oo aad la qayninaysaan oo la dhawaaqaysaan, hal mid baan anugu qabaa marka: kiina idinkugu aftahansan oo idinkugu laandheeraysan oo idinkugu balaaqiyeysan bal keena. Si tii sanadka hore weynu arag soma wixii ka dhacay, keena. Qolka shalow maray waa kuusaa nin qolka shalow maray, nin kale waa Isaaq, nin Daaroodana qolkii maaha. Halkaas haddii la wada yimaadana dee nin Isaaqana hadlimayo, nin Hawiyaana hadlimaye, labada qof oo kor laisla geeyo baa meega wada qaatay. Nin walbana wuxuu soo gooyuu dhahaa. Anu walaa qol Hawiye haddii la tago, walaa qol Ugaadan haddii la tago, walaa qol kale haddii la tago, anu waxaan aaminsanahay afkaygu wuxuu gooyo inaan ku hadlayo. Ma qof bay hadlay mise qof bay baalkeena laguma kalsoona? Maxay tahay? Maxay tahay laguma kalsoono? Laguma kalsoono maaha, iskuma kalsoonin dhaha. Saas hadalku saas u dhacaya. Hadda qola kalena wada joognay, had mid baa caytamoo cararay. Ninka marka ani naagaha caynaya muxuu ani iskaga ka difaaci karaa? Markii maa waxaa samaysaan, anigu wiil waxa ahay ka yimi meesha la dhihi jiray, ii sheeg, Shaxda iyo Qardho inta u dhexaysa, wiil deganoo geelihiisu caawa daaqaya baan ahay. Taleexna kaabigaan ku haya oo anigu wiil taariikhdeena aad u haya baan ahay, oo maahi anigu reer bariga shiishe iyo reer nugaaleedka shiishe iyo reer muduga shiishe anigu maahi. Wiil taariikhdeena aad u haya, yaqaan meesha nagala mara garan kara, usha si fiican idinkugu garaaci kara, meesha nagala taabto oo boogto idinkaga taal wiil cusbo idinkaga shubi karo, idinka dhalaalayn kara baa anugu ahay. Maaha anu wiil booteeye, wiil qayliya, anuu midna maahiniyo waxba. Marka wuxuu yidhi fardal iskula joogo iyana iskugu faanin. War Baaleef iyo Abwaan Dhabka Hadal iyo Shalow Maray iyo nimankaasi arbay hadlamayaan, waa aamusayaane, meeshooda muud ku jiraane. Hadda u sheergaray up to now, hadda waxa u sheergaraysaan wiilka hadli karo qolkaas soo fuuli kara caawa. Bal caqliga ii keenaysa waxay leedihiin Isaaq qolkiisa Isaaq meeg waa kula qaadanaya, Majeertaan kulama qaadano. Maa tiraahda nin Isaaq qolkii Isaaq meeg kulama qaadano, taasaa ku wacnala inaad dhahdide. Halka waxaa kaaga cad inaad baqaysaan. In adeer fiiri, hal mid baa idiin sheegaya marka. Wa iska dhaafa wax kale iyo hadallo kale iyo hadallo kale joojiya iyo goormaan isku ballansana hebelo. Anuu naagaha ballansadaa. Hadda habeen dambe goor baa ii ballansanaa shukaansado. Anuu naagahan ballansadaa, nimanka ma ballansado. Anugu haddaan fadhiyaaye, just now, man to man ba xataa wada fadhiisanahay, meeg baa halkaa lasii danayahay. Waa idin caraya car waa kaas caawa halkaa nin hala keeno. Anoo garaad nacay isi nacay baa halkaa ku kala baxayna caawa. Yaa wax samayn karaa hadda?
Boqor, ma soo dhamaystay?
Ha Jexdow, marka hadda u sheergarayo, marka keen idinkugu balaaqisan.
Soo dhamaystay. Haye.
Wabillahi tawfiiq.
Horta Ha, maya, horta waa iska goosgoosanaynaa. Wax weyn ma ahan. Waxoogaa xanaaq baa horta kaa muuqda, isteji. Waa hadlay markii hore, waxaa idhi niyow in meesha dumar lagu caayo oo dee ninkaa odayga ahi dumar caay keeno waa ka garaabay, oo weliba waxaa idhi arrintaas khalad bay ahayd. Waxaa yar moodaa hadalka markii hore anigu aan ku yidhi inaad dhinac ka yar martay oo anigu hadalka waan kuu abbaaray oo runtaan kuu sheegay. Waxaan ku yidhi niyahow, ninka Dhulbahantee adigoo nin Majeerteen inuu halkan may kugula qaato kuma kalsoona. Waaba kuu caddeeya hadalka. Waxaad tidhi qol Mareexaan baanu ku qaadanay oo niman Dhulbahantaa baan halkaa kaga badiyey. Mayg intii maalin la qaato waa lagu kala badiyaa. Aniguba iyadoo dhowr jeer maaragtay afka intii lagaa xiray aa hadli weyday oo markii dambe aa lagu dejiyey oo xitaa qolkan shal maray laftirkiisa baan daawanayey.
My conis maahan inaad free waa free, wax lacaga ma
Ha, ma free, okay. Hadda calaayi kulli xaal, anigu waxaan kuu ballan qaadayaa in intaa doontidoo mayga hadduu free yahay iyo hadduu lacag yahayba in ninka Dhulbahante uu qaadan karo baan ku tusayaa. Haddii adiga awooda kugu jirto oy wax kugu jiraan adoo tolkaaga wata, annagu qolkan mayg adiga kugula qaadan mayno. Waa laga yaabaa inaanu iska googoosanno sida hadda aan wada hadlayno oo kale aan wada hadallo, iska googoosanno oo iska kaftanno waa laga yaabaa. Laakiin mayg halkan nimankaa qolka iskale hadda aan wada hadlaynay oo wada kaftamaynay, yes, waa ku wada qaadanaynaa, waa iska celinaynaa, waa la wada hadlaynaa. Laakiin nin kale dhabarkiisa kusoo dhuumanayo oo markuu aanu kaa kala tagno ama falanqada soo gelayo oo halkii hadal kasii bilaabaya, dee waxaa markaa moodaa in maaragtay isleeleef iyo jacayl meesha inuu ku jiraad moodaa, moogtahay. Marka waxba maaha boqor, anaa kuu ballaminaya qol allaaliya qolkii kale oo adigu aad rabtid. Nimankaasi qolkaa kuma qanacsana, mana imaanayaan, maygna ku qaadan maayaan. Aynu iskugu nimaadno qolalka Ogaadeenka, kuwa Mareexaanka, anaa haddeer soo ballaminaya. Adigu kan maxaa ku jeceshahay oo hadday nimankaasi diideenba adu miyaadan kala imaan karin, boqor?
Okay, marka Jeex Dego, horta mid aan kuu sheego horta in adeero hadda horta hadda waxay u muuqataa horta su-aalahaasi dee markii ugu horreeyay horta la weydiiyey ma aha ni codkaaga soo noqonaya muudkan. Marka fiiri, horta markii ugu horreeyay horta cidi i weydiisa ma aha oo waxaa duuban oo weliba TikToka taal, idinkoo dhammaantiin intaa qol isku soo gurteen hadlaysaan oo aad aniga iga shiraysaan maca TikTokay taallaa, wax meel yaalla maaha, waa TikTokay taallaa, wayna duubanta, dadka dhanna way dhegeysteen. Subax allaan markaa qolkayga soo furtana waa timaadana waxaad tirahdaan Beer Dilacsho hawshatan naga jeedo sida taway, waad qaylisaan, waa dhawaaqdaan. Arrinta meesha taalba waxay tahay, niyow, qol baanu isku ballansanaynaayo reerkaa ninkaaga raadin anoo shaksi ah inaa horta tiraahdo horta meeg adaa Dhulbahanta u qaatay, meegana ninka Dhulbahanta u haystaa waa adiga, maadaama aad tiri adoo shaksiyan waxaa raadinayaa raggii meega kula qaadan lahaa baan doonayaa. Muuqaal baa duuban hadda ka hor nin uu dhahayo Dhulbahantaa Beer Dilaacshow sug, niman baa maqaaxi uga yeeraya meeg kula qaata. Wallaahi bilahi tallaahi 700 oo qof wax ka mid ah baa comment ka bixisay. Hadda hadduu shalow maray ballaariyana kaamiradan kuu furi karaa, waa ku tusi karaa isagoo dhahay rag baa maqaaxi uga keenaya.